Ayuu qaala wuxuu uhi nabigu, low amartum haddaad amri lahaydeen haadaakan an yaksila inuu dhaqo daa kaa inuu dhaqo canhu xaggiisa, daa kaas oo maaragtay ah sufrada, canhu xaggiisa inuu ka dhaqo, yani haddaad amri lahaydeen saasaa ficnaan lahayd wey, saasaa ficnaan lahayd. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam waxaynu soo maray yani weligii inuusan aargudanin oo naftiisa u aargudanin, laakiin haddii xurmada maaragtay shareecada la dilaaciyo inuusan maaragtay taa ilahay dartii inuu aargudan jiray. Waxaynu horaan usoo marray xadiid nin sufra maaragtay marsaday zacfaraan, gacmahooda dilaacay iyo nabaro ku dhacay maaragtay zacfaraan usoo marsaday. Markii uu nabiga uu salaamay, markuu nabiga salaamay, nabigu uusan salaanta ka radinin, waynu soo marray, oo mar labaad usan ka radinin oo i orod ka soo dhaq oo maarata. Marka haddii uu shaygu shay shareecada ah sharca uu yahay, nabigu kamuusan aamus jirin sala allahu alayh wasalam. Xadiidkan hadda waxaa inooga muuqanaysa nabigu markii uu ninkani uu u yimid isagoo ficil khalada sameeyey inuusan maaragtay la hadlin markii uu ninkii tegey kadib uu dadkii yidhi maxaa saa u yeeli weydeen. Marka arrintaas xadiidkaas maaragtay ayay duqaynaysaa. Marka xadiidkan waa daciif. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam shaygu haddii uu yahay shay munkara waa inuusan ka aamusi jirin ee uu hadli jiray, uu dhihi jiray maarata sidan tada iyada ha yeelin maarata. Low amartum haddaad amri lahaydeen haadaakan an yaksila inu dhaqa daaka daad waxay ku dhacaysaa shaygaas sufrada bay ku dhacaysaa, canhu xaggiisa inuu ka dhaqo haddaad amri lahaydeen saasa fiican lahayd wey. Qaala Abu Daud wuxuu ihi Salm ninka la yidhahday laysa huwa calawiyan, calawi ma ah, laysa calawiyan. Calawiyan taasi waxay ku yar moodsiinaysaa in loo nisbeynhayo Cali bin Abi Taalib in loo nisbeynhayo. Marka taas ma aha buu kuleeyahay. Laysa huwa calawiyan, nin Cali bin Abi Taalib loo nisbeynhayo oo farci Cali bin Abi Taaliba ma aha. Kaana wuxuu ahaa ninkan Salm uhu yabsuru kii fiiriya ama yubsiru, absara yubsiru, yubsiru kii dhowra ayuu ahaa fi nujuumi, xagga xidigaha, xidiguhu koru fiirin jiray, nin xidigiya ah oo xidigaha wax ka sheega ayuu ahaa. Marka culugan hadda lagu sheegahayaayo waxaa weeyaan culugii oo uu kor fiirin iyo xidigaha uu fiirin jire, ma aha nisbe ilaa Cali bin Abi Taalib ma aha buu kuleeyahay maarta. Kaana waxaa yubsiru kii arkay fi nujuumi, xagga xidigaha kii fiiriyo ahaa. Wa shahida cinda Cadiy bni Xaatim, ninka yani Cadiy bni Ardaata, ninkaas ayuu agtiisa ayuu markhaati ka furay calaa ru'yati alhilaali, bil aragtideed ayuu ka markhaati kacay. Falaa yuujisu shahaadatahu, ninkaa shahaadadiisi ma uusan banaynin. Waa daciif, ninku daciif waaye oo maaragtay ninkaasi markii markhaatigiisi ma la qaadanin, waxaa loo qaadan waayey inaan lagu kalsoonayn uu daciif yaho, warkiisu uusan war la qaadan kara ahayn ayaa ninkaa loo reebay. Marka calawiyan waa inuusan maaragtay ahayn Cali bin Abi Taalib nasligiisii ee uu yahay nin xidigaha fiiriya oo kor fiiriya ayuu ahaa ninkaasi maaragtay. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala akhbaranii Abu Axmedi qaala xadathana Sufyaan can Xajaaj ibna Furafasata can rajulin isagoo ka waranaya can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala xa waxadathana Muxamed ibn Mutawakil Alcasqalaaniyi qaala xadathana Cabdirazaq qaala xadathana Bishr bn Raafic can Yaxya bna Abi Salama, Yaxya bna Abi Salama mise Yaxya ibna Abi Kasiir dhe, can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu rafacaahu jamiican. Xadiidkan labaduba way kor yeelano, nabigay u kor yeeleen sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam almu'minu mu'minku girun waa mid kadsooma, kariimun oo wanaagsan. Karamkiisa daraaddiis iyo wanaaggiisa daraaddeed ayuu qofka mu'minku la kadsoomaa. La kadsooma maxaa laga wadaa? Macnaha haddii loo cudur daarto oo dana loo sheegto oo maaragtay been isaga markaa lagu khaa'imahayo, waa kadsoomahayayo sidaa iyadaa abuu run u qaadanaya. Girun marka kariimuntaasaa fasiraysa girunta oo yani labada girun nin kadsoomo weeye oo sirma, kariimun oo wanaagsan. Walfaajiru ninka faajirka ah, faasiqa laga wadaayo, khibun weeye nin xun, la'iimun oo xun, nin la'iim ah oo maaragtay aan sirmaynin weeyaan faajirku waa khibun nin xunoo la'iimun aada xun weeye. Baa la garseen. قال حدثنا مسدد قال حدثنا سفيان عن محمد بن المنكدر عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi istأذن رجل nin baa idan dalbay cala الnabiyi, nabigu ka idan dalbay sala allahu alayh wasalam inuu soo galo.
Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bi'sa ibnu lcashiirati, qabiilo wiilkood ayaa baas lahaaday. Waay cashiirada hadda waxaa laga wadaa qabiil baa laga wadaa iyo qoys iyo ninkan dadkii uu ka dhashay ayaa laga wadaa maarata. Ee cashiirada hadda qaraabadii hoose lagama wado. Bi'sa waxaa baas lahaaday ibnulcashiirati, qabiilo walaalkood ama wiilkoodii ayaa baas lahaaday. Bi'sa rajulu lcashiirati, qabiilo ninkood ka dhashay ayaa ka dhashay ayaa baas lahaaday. Uma qaala wuxuu yihi: idanuu lahu, soo daaya ninka, soo daaya oo soo fasaxa. Falamaa dakhala, markuu soo galay ayuu alaana lahu lqawla, qowlkiibuu u jilciyey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Nabigu markii hore ninka wuxuu ku yidhi yani bi'su akhulcashiira, nin xun inuu yahay oo yani dad uu ka dhashay, nin qabiil ka dhashay laakiin isagu liita inuu yahay buu nabigu sheegay. Markuu soo fasaxay uu soo galay nabiga, alaana lahu lqawla, yani ma uusan tusinin hadal adag iyo weji maaragtay kaduudan muusan tusine, hadalkiina waa u dabciyey, wejigiina waa u furay, marka si fiican buu usoo dhaweeyey oo usoo tarxiibiyey waay. Faqaalat waxay tihi Caaishatu: yaa rasuula Allah, alanta lahu lqawla, qowlki waad u jilcisay, waqad qulta lahu maa qulta, oo waxaad u tirina waad u tiriyo bi'sa akhulcashiirati waa adigii yidhi, yani inuu nin liita yahay baad u sheegtay. Yani munaasabadu waxay ahayd inaad ku adkayso hadalka ood maaratay aad hadal adag kula hadasho, laakiin hadalkii waad u furfuratay, waad maaratay si macaan baad u qaabishay waay. Qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina shara naasi, dadka kan ugu shar badan, manzilatan, xagga manzilo, cinda Allahi alla agti, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, man wadacahu aw tarakahu nnaasu, dadku qofkay ka tageen weeyaan. Maxay uga tegayaan? Litiqaa'a fuxshihi, yani hadal xumidiisa, ficil xumidiisa, dhaqan xumidiisa, dadku qofkay iska ilaaliyaan. Waxaa hanagula hadlina, yuusaana dhihina, waxaas maarata yuna dhihina, saa ha yeelana, yuusaas dhihina. Jawaab adag baa laga filan oo maarata wixii ah qofka ay dadku saa uga tagaan ayaa maalinta qiyaamada ugu maaragtay yani ugu liita waayo oo ugu shar badan. Ina shara naasi manzilatan, xagga manzilada, cinda Allahi yowma alqiyaamati man tarakahu nnaasu aw wadacahu nnaasu liitiqaa'i fuxshihi, xumaantiisa maaragtay iska ilaalinta ay iska ilaalinayaan qofkay uga tagaan, kaa ayaa dadka ugu liita waay. Liajli qawl yani qabiixi qawlihi aw ficlihi wa sharihi, saas waa sharkiisa, ficilkiisa, qowlkiisa, waxoo dhan baa maaragtay la iska ilaalinaya. Yuusaana dhihine nadaaya iska joogaa. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad can Maxamed bni Camrin can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha ana rajula nin baa istadana ka idan dalbay. Marka ninkaasi hore wuxuu ahaa, waana isaga un ka dambane, wuxuu ahaaba licuyayne bni Xisnin, nin la odhan jiray oo raggii aan habeen dhaw xalay baan soo marray miya, raggii uu nabigu uu dahabka siiyey nin ka mid ahaa buu ahaa. Mana uusan ahayn, yani wuu islaamay, laakiin islaamnimadiisu waxay ahayd mid aan weli saldhiganin bay ahayd, mid aan weli saldhiganin oo maaragtay aan si fiican. Marka nabigu wuxuu dareensiinayaa ninkani weli inuusan maaragtay meeshii la rabay islaamnimada uusan ka gaadhin, sidii la rabay inuusan u islaamin, islaamka inuu sidii la rabay uusan u qaabilin, inuu dadka dareensiiyo darteed ayuu erenkada u lahaa. Laakiin marka isaga nin muslima ayuu ahaa, laakiin aan islaamkii aada ugu xoogaysaninoo qalbigiisa si fiican umakansanin. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا nin baa استأذن على النبي، nabiga ka dalbay, waa isagii un. Faqala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: bi'sa akhulcashiirati, waxaa baas lahaaday yani qoys walaalkood, rag yani qabiila walaalkood, nin ay walaal yihiin, qoyskaa ninka ka dhashay macnaha. Falamaa dakhala, markii uu ninkii soo galay ee uu fasaxay inuu soo galo, ayuu inbasada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, inbasada ilayhi rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa u furfurtay oo wejigii iyo hadalkii iyo wixoo dhan ayuu u daadiyey weeye. Wakallamahu, waana la hadlayo, si fiican buu u qaabilay. Falamaa kharaja, markuu baxay ayaan qultu waxaan ihi: ya rasuul Allah, lamaa ista'dana, markuu idan dalbay, qulta waxaa tihi bi'sa akhulcashiirati. Falamaa dakhala, markii uu soo galana, inbasadta ilayhi, waad u furfuratay oo waad yani wejigaad u dabcisay wey. Faqaala rasul lah sal allahu alay ya Caaisha, ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, alfaaxisha almutafaxisha, qofka maaragtay xun ee haddana xumaantana iska keenkeena, qofka xun xumaantana iska raadiya, qofkaa Ilaahay ma jecla. Marka qof kuu yimid oo gurigaa kugu yimid, cadowba ha ku ahaadee, ma aha inaad wejigii tusto, inaad u furfurato ood maanta weji qaabilan iyo macaan aad tusiso ayaa maarata ayaa lagaa rabaa wa. Marka arrintan nabigu wuxuu ku macneeyey Inay tahay maaragtay inuusan Ilaahay jeclayn qofka faaxishka asal ahaan u xun iyo ee haddana mutafaaxishka ah ee maarata xumaanta raadiya, kaa inuusan Ilaahay jeclayn ayuu nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Qaala xadathana Cabaas Alcambari, waa daciif isnaad xadiidkan. Qaala xadathana Alaswad ibn Caamir, Aswad ibn Caamir, qaala xadathana Shariik can Alacmash can Mujaahidin can Caaishata fi hadihi alqisati qaalat, waxay tihi, faqaala wuxuu yihi, tacni annabiy sala allahu alayh wasalam, ya Caaishatu, Caaishoy, ina min sharaari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mida aladiina kuwa yukramuuna la karaameeyo, dadka la karaameeyo oo kor loo qaado. Maxaana loo karaameynaya? Sababta ay tahay itiqaa'a alsinatihim, carabkooda iska ilaalintiisa. Haddaadan saa yeelin, waa ku cunhaya, waa ku ceebaynhaya, waa kuu gabyahaya, waa ku dacaadaynhaya. Hadhow meeshaas fadhkudarka intuu tago oo dadan adiga ku aqoonin uu u tago, yuu dhihi: "Ninka hebelaha ma ogtihiin? Saa iyo saa buu yahay, oo kan buu yeelay, oo kan buu sameeyey." Oo markaasaa waxaad ku kalifan tahay marka inaad qofka iska gunayso ood maarata wax iska siisid ood maaragtay aad qaabishid si fiican. Haddaadan saa yeelin, khadkuba kaa saari, khadku kaa saari maarata. Marka dadkaasaa dadka ugu shar badan, dadka ugu shar badan dadkaasa ka mid a. Ya Caaishatu, ina min shiraari naas, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid a alladina kuwii yukramuuna la kiraameeyo oo wax la siiyo oo maaragtay la qaabilo, itiqaa alsinatihim, carabyadooda iska dhawrida la iska dhowrahay daraaddeed maaragtay loo karaamaynayo. Qaala yani jacayl iyo wanaag uu isagu leeyahay looma karaamaynayo, laakiin waxaa la leeyahay naga qabta, yuusana gaadhina. Qaala xadathana Axmed ibn Maniic qaala xadathana Ibnu Qatan qaala akhbarana Mubaarak can Haabitin can Anasin qaala wuxuu uhi: maa ra'aytu, mana arkin, rajula nin oo iltaqama uduna nabiyi, nabiga dhegtiisa afgashaday. Da nabiga dhegtiisa la ruugi mahaye, macnaha wax u sheegay oo usoo dhawaadayoo nabiga inuu wax u sheegay dhowraya, hadda xataa hadday gaadho nabigu inuu maaragtay afkiisa dhegtiisa uu afka saaro, saasa laga wadaa. Maa ra'aytu, maana arkin, rajulan nin oo iltaqama uduna nabiyi, nabiga dhegtiisa afgashaday, oo fa yatanaxaa ra'sahu, madaxiisa markaa nabigu saa ka dhaho oo uu maaratay yani ninkii uu ka fogeeyo, madaxiisa ka fogeeyo, xataa yakuuna arajulu, ninku intuu ka ahaado, huwa isagu aladii kii yanxaa ra'sahu, madaxiisa ka dheereeya, si yani dantiisu markuu guto isagu markaas ka taga oo maaragtay isagu madaxiisa dheereeya. Laakiin qofkii afka usoo dhaweeye dhegta u saaray, nabigu ma uusan madaxiisa ka fogeynin ilaa uu qofku intuu dantiisa ka bogto isagu iski ooga tago oo madaxiisa ka fogeeya, xataa yakuuna arajulu huwa aladii yanxa ra'sahu. Wamaa ra'aytu, maana arkin, rajula nin oo akhada qabtay biyadihi, gacantiisa, nabiga gacantiisa nin qabtay maana arkin, oo fataraka yadahu, gacantiisa uu iska dhuftay, xataa yakuuna arajulu, ninku intuu ka ahaado, huwa aladii yadacu yadahu, isagu inuu ilaa uu iska sii daayo oo uu maaragtay uu dantiisii ka bogto nabiga, ma uusan maaragtay nabigu gacantiisa ma sii dayn jirinoo ma uusan saa yeeli jirin waay, gacantiisa muusan ka sii dayn jirin. Baabka yar baan ku daraynaa. Baabun fi lxayaai, xishoodkii buu baab yahay. Xishoodkii inuu xishoodku uu yahay min aliimaani iyo mayqaamka uu ka joogo islaamka meesha uu ka joogo, taa ayuu baab yahay. Qala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara qaala wuxuu ihi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam mara, wuxuu soo maray, calaa rajulin min alansaari, nin ree ansaariyada buu soo maray, wa huwa yacidu, uu waaninhayo, akhaahu, walaalkiis, fi lxayaa'i, xishood badnida uu ka waaninhayo o leeyahay: waxan kada xishoodka waa kaa batay, akhri adduun buu kuseejiye, xishood badnida uu leeyahay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: dachu, ka tag, faina alxayaa'a min aliimaani. Asalba xayaa xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaankuu ka mid yahay. Daaniyahu ninka kada xishoodka ha ka waaninana, ha xishoode. Marka xishoodkana waxa weeyaan waa ijtinaabu lqabiix, waxa xun qofku inuu ka fogaado yaa xishood ah, ee ma aha wax uu isagu uu xaq u leeyahay inuu ka tago, ama qofka maaragtay inuu ka cabsado maarata dadka hor istaagooda oo kaleeto. Iyo hadduu ka cabsado xishood lama dhahayo, waa khawar, waa cabsi iyo wax kalaa la dhahaya. Ama xishoodku waxa weeyaan shaygan kada macsiyada, shayga xumaanta, shayga saas oo kaleeta inaad ka tagto, saasaa xishood ah. Ee ma aha maaragtay inuu qofka dad hor istaagay wuu xishooday la yidhaahdo, cabsidaas maaragtay. Dachu, ka tag, fa ina alxayaa min aliimaani, xishoodku wuxuu ka mid yahay iimaanku ka mid yahay wey. Qaala xadathana Sulayman ibn Xarbin qaala xadathana Xamaadu can Isxaaq ibni Suwayd can Abi Qataadata qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahay maca Cimraan ibni Xusayn, Cimraan ibni Xusayn saxaabigaas ayaanu la joognay buu ihi. Wasama meeshaa iyada ana Bushayr ibna Kacb baa joogay, nin la yidhaahdo ayaa meeshaa joogay. Faxadatha Cimraanu, Cimraan baa wuxuu warramay ibna Xusein ayaa xadiis sheegay. Qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: Alxayaau xishoodku kulluhu dhammaantiis khayr, alxayaau xishoodkii khayru khayr weeye kulluhu dhammaantiis, saas wey. Aw mase qaala wuxuu uhi alxayaau xishoodku kulluhu khayrun, ma kulluhu baa soo horreysay mise khayrun baa soo horreysay? Intaa wey inta macnaha uu ku jira sheekhuraawi. Faqaala wuxuu uhi Bushayr ibni Kacb baa wuxuu yidhi ina anagu najidu waxaan helaynaa fii bacdi alkutub, kutubta qaarkeed waxaan ka helaynaa. Kutubtaas waa kuwe? Yani waa kutubtii hore, Injiil iyo Tawraad iyo kitaab, kutubaha hore waxaan ka helaynaa buuri. Ina minhu xishoodku inuu ka mid yahay sakiinatun wawaqaarun, mid fiican oo xasil iyo wanaag inuu ka mid yahay. Wa minhu inuu ka mid yahay xishoodkii dacfan, mid liita oo maaragtay aan munaasab ahayna inuu ka mid yahay baanu ka helaynaa kutubtii hore. Faacaada waa ku celiyey Cimraan bn Xusein baa ku celiyey xadiidkiio wuxuu yidhi alxayaau kulluhu khayrun yuu yidhi. Faacaada waa ku celiyey Bushayrun, Bushayrna alkalaama ereygii buu haddana isagana ku celiyey. Qaala wuxuu yihi faqadiba Cimraan bn Xusein baa cadhooday xataa ixmarad caynaahu, ilaa ay indhihiisii ka guduuteen ayuu maaragtay yuu ka cadhooday. Muxuu ka cadhoonhayaa? Wuxuu ka cadhoonhayaa ninkan kada hadalkiisan uu leeyahay wa minhu dacfan, wa minhu dacfan, maadaama uu nabigu yihi alxayaau kulluhu khayrun, yo isagu wuxuu leeyahay ma ahe, yani qaarna wuu fiican yahay qaarna wuu xun yahay, kulluhu ma aha, kulluhu yani xishadoo dhan ma fiicna ee qaar baan fiicnayn, sidaas buu maarata yuu ka cadhoonhayaa markaa saxaabigu. Kulluhu ma fiicne qaar baa fiican qaarna wuu xun yahay, saas ergiisa. Qole waxay leeyihiin ma ahe wuxuu ka xun yahay ninkan hadalkiisu wuxuu u muuqdaa tacaarud nabiga, yani maaragtay inuu mucaaradaynhayo xadiidkiisa mucaaradaynhayo, maadaama uu Cimraan uu leeyahay nabiga ayaa saa ka maqlay, isaguna uu arrintantada uu maaragtay kutubtii horaa saale uu leeyahay, arrintan buu maaragtay mucaarado uu u arkaa oo markaa uu ka cadhoonhaya ninka la yihahdo Cimraan bin Xusein radia allahu canhu. Haddii arrintii maaragtay ninkana cadhooday kana uu warka ku celcelinayo, wa qaala wuxuu yihi Cimraan baa wuxuu dhahaya laa, wuxuu yihi alaa uraa miyaanan, alaa araanii miyaanan is arkaynin uxadiuka inaan kuu warramayo can rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay inaan kaaga warramayo oo rasuulka ilahi baa saayidi aan kuleeyahay, soo ma arkaayo. Wa tuxadiunii adi adna iga warramaysa can kutubika, adigana kitaabkaaga iyo kitaab baan saa ka arkay aada leedahay. Qaala wuxuu uhi qulnaa waxaanu nidhi haddaan nahay dadkii meesha joogay, yaa Abaa Nujayd, Abaa Nujaydow, waa Cimraan bin Xusein kunyadiisii, iih iihi ha iihi iihi, yani xasbuka xasbuka, ha yani cadhada aada cadhootay iska fudaydi, aada ha u cadhoonin, ninkani nin xun oo maaragtay ku inkirsan oo xadiidka nabiga ka hortagsan oo mubtadica ma ahee, waa nin fiican oo annaga naga mid ahe, yani cadhadaada gaabi weeye, hadalka si kale baad isula fahmi weydeene, yani ma aha xumaan iyo ictiqaad xuma iyo caqiide xuma ma aha, wuxuu ninka sidan leeyahay iihi iihi, yani xasbuka xasbuka wa. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش عن أبي مسعود قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس dadku waxay soo gaareen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwati aluulaana ay ka soo gaareen nabinimadii hore Aadam ka soo bilaabata ambiyadii oo dhan maaragtay ay ku soo dhaqmahayeen. Idaa lam tastaxyi haddii aadan xishoonaynin fasnac maa shi'ta, wixii aad doonta samee, wixii aad doonta samee. Haddaadan xishoonaynin oo xishoodka aad ka tagtay, ilaa xishoodku waxaa weeyaan waa bidca yani min ka mid ah yani sharciga, yani waxaa leeyahay iimaanka, yani shucabkiisii buu ka mid yahay, waa shucbatun min shucab aliimaani ayuu ka mid yahay. Marka mar haddii aadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Ereygan waxaa doonta samee ana hadda fasax ma aha qofka kale loo fasaxay wuxuu doona inuu sameeyo, laakiin waa canaan, canaan la canaanhayo oo laleeyahay ogow inaad maaragtay ka tagtay shareecadii iyo iimaankii xubin ka mid inaad ka tagtay ogow oo maarata ha u noqonin maarata saas wey. Idaa lam tastaxyi haddaad xishoonayna faasnac maa shi'ta, waxaa doonta samee. Baab fi xusn alkhuluq. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi waslm.